Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo had iyo jeer idiin soo gudbisa barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada dalkaasi Hindiya u dhashay. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa Ranveer Singh. Ranveer Singh oo la wada ogsoon yahay in ay xiriir hoose aad leedihiin isaga iyo Deepika Padukone, mararka qaarna lagu xanto inuu si khudbasira u qabo, iyo Katrina Kaif oo haatan calan waleynaysa kadib filinkeedii Tiger Zinda Hai. Haddaba dagaalkii ka dhexeeyey Katrina Kaif iyo Deepika Padukone oo suurtagala inuu mar labaad dib u soo kaco. Katrina Kaif ayaa directaro badan isha ay ku hayaan qaabjiliinka wanaagsanaa ee ay soo saartay filinka Tiger Zinda Hai. Haddaba atariishadan ayaa waxa ay horey uga baloogtay atariishada Deepika Padukone waqtigii ay Ranbir Kapoor kala tageen kadib. Sida aad ogtihiinba, atariishooyinku ma jecla marka ay actor kala tagaan atariishada u dabamarta oo la saaxiibta. Dagaalkii iyo cuqdadii ay u qaaday Deepika Padukone Katrina Kaif ilaa haatan waa ay taagan tahay, inkastoo xiriirkii Katrina Kaif iyo Ranbir Kapoor uu go'ay. Xitaa dadka qaar si hoose u wareysta Deepika waxa ay tidhaahdaa meeshii ayay weli ii taagan tahay. Haddaba waxaa soo baxayay in directaro badani ay saadaalinayeen amaba ay rajaynayaan in ay isu keenaan Ranveer Singh oo ah saaxiibka aadka u dhow ee Deepika Padukone iyo Katrina Kaif. Sidoo kale xiriirka Ranveer Singh iyo Katrina Kaif ayaa soo kordhaya maalmahan dambe, iyada oo baraha bulshada ay si fiican uga wada sheekaystaan. Haddaba xidigtan Katrina Kaif iyo Ranveer Singh ma suurtagalba inay filinka wada keenaan? Shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka ayaa qorsheynaysa inay filin u wada dhiibaan labadan jila. Ha yeeshee Deepika Padukone maxay arrintaasi ka oran kartaa? Sida la wada ogsoon yahay, Deepika Padukone yeeli mayso, balse su-aashaasi mid ka mida wariyaasha dalkaasi Indiya u dhashay ayaa si toosa u weydiiyey Deepika Padukone: ma suurtagal baa in Katrina Kaif ay filin la daadiyeyso Ranveer Singh? Waxay ugu jawaabtay: taageerayaal badan oo ka mid ah dadka aadka filimada u daawada aynu soo saarno ayaa waxa ay jecel yihiin in Deepika Padukone iyo Ranbir Kapoor ay filin wada keenaan. Haddii dad badani ay sugayaan, bay tiri, in Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone ay shaashada ku arkaan Katrina Kaif iyo Ranveer Singhna, waad ku arki doontaan ee ha sugu waayina. Hadalkaasi oo u dhigmay in ay si jeesjeesa uga jawaabtay oo ay ka waday maba dhici karto in ay Ranveer Singh Katrina Kaif la wadaagto filim. Haddaba shakhsiyadda Ranveer Singh waa nin nooceeya? Ma nin go'aankiisa ku socdaa mase waa shakhsi loo taliyo oo talada saaxiibadiisa qaata? Wararosada ayaa waxay sheegayaan Ranveer Singh inuusan ahayn nin jilicsan oo ah nin ad adag, go'aankiisana ka dhabeeya. Waxaana suurtagala in hadalka ka soo yeeray saaxiibadiis ee Deepika Padukone uu beeniyo ee uu weliba Katrina Kaif la daadihiyo filin cusub. Waxa aynu sugnaaba waxa ay tahay dagaalka laga filayo Deepika Padukone inay ku qaado Katrina Kaif. Dad badanina waxa ay leeyihiin: maxaa daba dhigay Katrina Kaif Deepika Padukone? Hadba meeshay gasho maxaa ka dabagelinaya? Daawadayaal, waynu arki doonaa halka ay ku dhammaato Deepika Padukone iyo Katrina Kaif dagaalka kasoo cusbaanoon doona haddii uu Ranveer Singh ka ogolaado inuu filin la daadiyo. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa barnaamijka idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Films. Ha mogaanina subscribe inaad tiraahdaan, fikirkiina idinku rabtaan qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamid ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.